Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada ugu weyn maanta Kamaldaariga. Waxaanu soo qaadan doonaa warar weyn ay ku jiraan kabiirkii weynaa ee Messi yaa oo xal lagu macsalaamay oorin. Yaa ma arki jirtay nin kaa tegaya ama nin markuu kooxda ka baxayo waxaad arki jiray wanaag in lagu macsalaameeyo? Yaa odaygii oorin baa lagu macsalaameyey. Waxaanu eegi doonaa tababaraha Manchester oo sheegay had in uu hanjabay nimanka Manchester madaxda u ah, Manchester City iskama celi karin haddaan beesa laysiinin. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan cayaartooga Chelsea ku dhowdahay, kuwa Manchester City ku dhowdahay, warbixinada kala iibsiga ciyaartooga iyo kuwa kale. War saaxiibayaal, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kor ku jiray, share iyo like ta isku dirkan saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkan ugaarsiinaa. War waan salaamaya saaxiibayaal, cayaarihii baanu eegi doonaa maanta, iyadoo waxa weeyaan horyaaladii Yurub ugu waaweynaa ay isbuucu wada gabogaboobayaan. Faransiiskii xalay waa kii lagu kala baxay runtii, maantana ciyaaro kale ayaa jiri doona. Caawana Spain baa gabagaboobaya, Bilbao iyo Real Madrid oo ciyaaraya 7 fidnimo iyo barka, halka sidoo kale ay Barca la ciyaari doonto caawa Celta Vigo 10-ka habeenimo. Waa ka Spain caawa lagu kala baxayo. Italiana waa kayo Milan ay Verona kusoo gabagaboobi doonto, ku gabagabeyn doonto seasonkeeda. Juventus Udine ku gabagabeyn doonto, Roma Spezia, Atalanta Monza, waa ka Napoli Sampdoria, Bologna waa kaasaas kusoo gabagaboobay. Ciyaaro dhan waa soo gabagaboobeen. Waxaan sugnaa 7da bisha oo la ciyaari doona ciyaarta Conference League oo ay ciyaarayaan Fiorentina iyo West Ham, iyo 10-ka bisha ay ciyaarayaan Champions League Inter Milan iyo Manchester City Sabtida soo aadan. Bologna waa dhamaaday, Bologna kooxeed waa dhamaaday. Beriyaa la xuleynayaa, waa la tababaranayaa, waa la isdiyaarinayaa, Augusta lagu gaaraya, horyaaladeedi buu bilaabanaya. Ya waa June inta ka dhiman iyo July unbay Benoniga horyaalada maqnaanayaano. War intaa waa intaa waa yahay wararka weyn ciyaaraha. Ya maalin dhaweyd tababaraha kooxda PSG wuxuu yihi: "War Messi waa goodna soo maray, waa kii ugu fiicnaa maalintii Benoni lagu shubay Ario ee na soo maray wayaan buuri, micnaha waa inaan odagu macsalaameyn u sameyn markuu naga tagayo." Ya waa kuwa taageerayaashaas uu yidhi. Xalayse maxaa dhacay? Messi kulka gudubay PSG markuu u ciyaaray, Messi waxaa soo martay chance ciyaartoo 2-2 ah inuu ciyaarta PSG gool saddexaad u dhali karo, oo kubaddii Messi albaabka loo dhigay. Waa Messi bini aadam marka qaar, ya si kasta kabiir ha u aado, si kasta magic ha u aado, haddana nooca kubadda wuu khasaariyay xalay. Waa iska bini aadan. Ya taa baa keentay jamaahiirta inay ku oriyaan, yidhahdaan warkan wax maba hayaba, zero ay yidhahdaan. Runtii jamaahiirtu way ku oriyeen, yani Messi markuu xalay chanceskan weyni lumiyey. Waxaana waa xalay habeenkii ugu dambeeyay Messi uu ciyaaray PSG. Haddana waxay ahayd in odagu si wanaagsan lagu macsalaameeyo, laakiin dadkaas Faransiiska ah kabiirkan maanu sharfin weligiis caay iyo aflagaada iyo oorin unan la soo kulmin ayuu Faransiiska la kulmay. Habeenkii macsalaameyntiisa xataa hore odayga horaa loogu ooriyey. Marka waa la yaabay, yacni haddii Messi uu goolkaas dhalin lahaa, ya PSG malaha xalay way badi lahayd, laakiin iyagoo 21 daqiiqo 2 gool iyo 0 ku qabtay hogaanka PSG ayaa inta laba laga dhigay ciyaarta ayuu Messi chanceskaas helay ayuu khasaariyey. Kadib PSG baa lagu garaacay 3 gool iyo 2 gool. Marka Messi goolka markuu khasaariyey xalay waa lagu oriyay odagayo. Ya kulankiis laba season halkaa joogay, runtii wuxuu kusoo arkay waxaan weligii hore ugu soo arkay baroniga. Saas ay tahay Messi horyaalkii labaad isku xigay buu kuwan loo qaaday. Messi wuxuu caawiyey seasonkan 16 gool, isagoo dhaliyay sidoo kalena 16 gool horyaalka Faransiiska. Ya marka wax weeyaan horyaalada ugu weyn Yurubna ninka ugu caawinta badan De Bruyne ayuu la mid yahay ninka horyaalada marka laga hadlayo. Marka Messi saas ay tahayna saasaa lagu caynoo, micnaha seasonkanna intaasaa la dhaliyay, intaas waxabaa la qabtay runtii. Marka waa ninka waqtigiisa kooxda PSG ciyaaray 75 kulan, 32 gool u dhaliyay, 35 u caawiyey, laba horyaal la qaaday iyo Faransi Super Cup kula qaaday runtii. Messi waa ka marka odagay xalay habeen yaa la macsalaameynay buu ahaa. Xitaa isagii Sergio Ramos ayaa halkaa lagu wada macsalaameyay. Xataa habeenka ugu dambeeyay Ramos waayaha PSG gool buu ku cimaamatay runtii, walow Messi tiisu kor iska mariyey. Xavi ayaa ku celcelinaya inuu leeyahay: "Anigu waan ku celinaya wuri Messi, waan jeclaan lahaa inuu dib nagu soo laabto, waanan la hadlay wuri Messi, balse wuxuu yihi ogaada heshiiskan keliya anaga naguma xirno, Messi xataa wuu ku xiran yahay. Yacni anagu waa rabnaa Messi, waa inuu Messi isagana rabaa." Laakiin warar baa waxay sheegayaan in ninkan maalinta soo aadan ee Talaadada, oo ay ka dhiman tahay keliya maalinta beri iyo maanta, inuu ku biri doono Al Hilaal. Maalinta Talaadada 6da bish wuxuu ku dhawaaqi doonta Hilaal baa la heshiiska Messi. Waa un war suuqeed, kolley maalin waxbaa lasa walwalaaqayaayo, suuqu inta laga maqlayo waa rasmi, ya weli wax ma jiraan. Marka hadda ninkii maalin kasta meel mar baashaa leeyahay, mar waxaa leeyahay Hilaal leeyahay, saaka hataa MLS hor baa kasoo baxaya, hadda Hilaal baa leeyahay runtii. Laakiin waan arki doonaa go-aanka Messi uu gaaro, hadduu Barca ku farax gelinaya haddii kale. Laakiin Barca go-aankoodu iyana wuxuu soo baxayaa isla Talaada buu soo baxayayo toddobaadkan.
Oo ku aadan La Liga inuu go-aamin doono haddii Messi Barca ay dib usoo celin karto oo ay tabar u hayso oo xeerka dhaqaalaha iyo wixii ay yani la kulmi karaan oo yani ay buuxin karaan shuruudaha ka todobaadkan bay ku dhawaaqi doonaan iyana. Haddii ay yidhahdaan lama soo wareegi kartaana, Messi halkaaba usii galbanaya sida u badan tahayo. Xalbishii waxay u dabaaldegeen horyaalkoodii sideedaad ee Ligue 1 10 sano lasoo dhaafay, yani 10kii sano ugu dambeeyey markii sideedaad bay xalay ku guuleysteen ama u dabaaldegeen horyaalka Faransiiska. Mbappe ayaana xal isna ku guuleystay sanadkii shanaad isku xiga horyaalka Faransiiska goolintiisa, five consecutive waya oo xiriir ah, shan isku xigta uu qaadaya goolinta xiriirka wadanka Faransiiska. 29 gool buu ku qaaday second, Lacazette oo 27 gool keenay, David 24, Openda 21, Balogun 21. Waraa Faransiis goolhayaal goolayaal ba joogo. Opendahan Milan doonaysa 21 dhali. Jonathan David waa ninkaas, waa khatar badan, Canadiankii weeyaan. Balogunna waa ninka Arsenal amahda ugu maqan weeyaan, waa nin halis badan oo hadda Mareykanka baa dhalasho loo siiyey runtii. Waa ka kolley xataa tababaru waa la ceerinaya baa leeyahay, walow uu tiimka ka saaciday inay ku guuleystaan horyaalkoodii 11aad ee waayaha Faransiiska ay ku guuleysanayaan PSG, walin ka saaciday heshiiskiisa ugu horreeyay. Haddana waxaa leeyahay ninka waa laga qaadaya xilka Galtier, waxaa xilka loo dhiibaya baa leeyahay Jose Mourinho. Marka intaa waa intaa xalay. Marka odagii ya waa yaabin, imaan yaabin ayaa waa yaaba dhihi jiray, ana xataa waa yaabin oo xataa adoo dila macsalaameynaya, xataa horima lagu macsalaameynaya ar Faransiisa Messi ma horyaalka beeraleyda dib dam u sheegaya xataa weligiis. Intaa waa intaa. Ninkii Gundogan ahaa oo hero shalay ahaa, labada gool Man City u dhaliyay finalka koobka FA Cup-ka, ayaa jamaahirta Man City ka farxiyey. Waxaanu meesha ka saaray inuu jiro koox heshiis uu la gaaray, walow ninka Barca la xirin wuxuu leeyahay weli wax la go'aamiyo ma jiro, aniga go'aan ma gaarin inaan tiim kale ku biiriyo ah, yani inaan tiim kale ku biiriyo go'aankeeda ma gaarin wuri, waan arki doonaa waxa dhacay wuri Ilkay Gundogan. Balse Pep Guardiola ayaa qaba ya inay isku dayi doonaan intii karaankooda ah inay ninkan sii cishtaan. Ninkan waa saxiixii ugu horeeyay Pep Guardiola 2016dii. Ya ninkan cimaamadiisa lama haystaan, waa ninkan waa nin halis badan, markaad u baahan tahay meel uu kaga soo baxaya. Marka wuxuu yidhi isna isdejiyo wuri jabaahirta, weli wax aan go'aansaday mala wuri Ilkay Gundogan. Balse tababaraha Manchester ayaa ku faanay tiimkiisa inay tahay tiim haddii maanta gool lagu bilaabo adduun weynaha tiimka maanta awoodi karta in tiimka kale ay kasoo laaban karto, sida Man City oo kale ay la xarbin karaan. Wuxuu sheegay ya waan dagaalanay markii gool dhaqsi hore nalaga dhaliyay, dib ayaan ka keenay goolkii, waanu dagaalanay. Waxaan aaminsanahay inaan nahay tiimka kaliya adduunka maanta ee awoodi kara inuu dagaalamo markii gool looga hormaro, lana dagaalami karo koox sida City oo kale ah. Ya wuxuu ka hadlay arrinta tiimkiisa in dib loo dhis loogu sameeyo. Wuxuu yihi qorsheygu wuxuu yahay inaan tiimkan horumarin ku sameeyo, yani tiimkan haddaan la horumarin buu leeyahay runtii xagada ma tartami karno, nimankaas xooga weyn lama iska qaban karno City ah. Wuxuu yihi waa inaan tiimkan dhisaa wuri aniga oon horumariyaa, waa inaan fikradeeda u dagaalamo wuri, macnaha waxyaabaha aan rabo micnaha waa inay madaxda ii qaban karaan. Waan la hadlaya wuri madaxda Manchester, yaa waa in tiimkan la dhisaa wuri runtii. Oo taa waa taa. Waxaana saacadii ugu dambeey xataa la sheegayay in Napoli ciyaartoygooday wada aamineen in Kim Min-jae oo difaacooda ah uu ku biriyo Manchester United. Qolka dharbadalashada Napoli waxaa laga aaminsan yahay ninkan Koreaanka ah inuu Manchester xaggeeda ku biriyo. Waa ninka kooxda ka caawiyay inay ku guuleystaan horyaalkooda ugu horreysay Serie A 3 decade kadib, yacni 30kii sano ugu dambeeyay macnaha. Ya marka ninka halkaa uu ku dhabiya baa leeyahay runtii, oo intaana waa intaa. Laakiin Roy Keane ayaa aaminsan Manchester inay noqon doonto baastamir biyaha daadinaya haddii aanu De Gea la bedelin. War wuxuu yidhi waa ku daalay, waa idinkula daalay war ku aadan Dehay, war bedela, war De Gea goolhayo fiican maaha, war goolhayo kasta waa idinkula daalay uu leeyahay. Shalay De Gea waa laga yaabay, waxaa ka dhashay laba gool oo yaab yaab laa ka dhashay runtii. Ya marka wuxuu yidhi anigu waa ku daalay uu leeyahay runtii, waa ku jiraday. Roy Keane saas uu leeyahay. Intaan idin leeyahay maalin kasta war Manchester goolhayo cusub u baahan tahay. Haddana uu ku celi wuxuu yidhi Manchester goolhayo cusub u baahan tahay iyo weeryahan cusub haddii Ten Hag uu rabo tiimkiisa xagga dambe inay tartamaan buu leeyahay runtii. Taana waa taa. Pep Guardiola wuxuu Manchester United ka dhigay tiimamka uu ugu jecel yahay sida Real Madrid oo kale. Pep kabiir waa dilaka Guardiola. Manchester United iyo Real Madrid shuqulgaalada ugu weyn banooniga ayuu ku dhedheelaya ka hor Pep Guardiola. Ninkan nin caadi ma aha. Shalay guushu ka gaaray Manchester waxay ka dhigan tahay inuu iminku Manchester garaacayo tiro lamida intuu garaacay wayihiisa Real Madrid intuu garaacay runtii ayuu ku harna garaacay baa le runtii. Waa 13 jeer buu labada tiim garaacay Pep Guardiola. Inaba caadi ma aha, asagaa iska babaraqsado, dhulkaas iska jiifto, madaxa qabsado, laakiin tababaro waa ya maalmaha qaarna baasha ku ciyaaro hadduu rabo. Kevin De Bruyne ayaa isna ku guuleystay shalay koobkiisii 12aad ee weyn tani markuu soo biray Man City 2015-tii, shan Premier League, shan Liga Cup, laba FA Cup. Ninkan 13 koob wuxuu ku dhigi karaa wayisa Man City koobka Istanbul ee Sabtida soo aadan. Foden qudhiisu waa urursanaya koob: shan Premier League, afar Liga Cup, laba Community Shield iyo Laba FA Cup, isna 13 koob u haystaa, welina howluhu u socdaan wiilkan yareen caadiga ahayn. War ku aadan City, still way ku dhow yihiin la wareegida Mateo Kovacic oo kaga imaanaya kooxda Chelsea. Heshiiska shakhsiga goorra la gaaray, ilaa isbuuca dambe heshiiskan waa la gabageynayaa baa lay runtii. Ya ilaa hadda wax isbedele ma jirto. Ninkan wuxuu ku biirayaa Manchester City, isaguna halkaa buu rabaa Chelsea. Waxaa la sheegay in yarka Uruguayaanka ah ee Portugal ka ciyaara ee bish isku hayaan Manuel Ugarte in ay Chelsea ku kalsoon tahay la wareegidiisa, walo heshiiska aanu weli dhamayn, balse weli wax walba wuxuu muuqanaya ninkan Blue ay gacanta ku dhigi doonto runtii. Iyaga ayaa aada ugu dhow baa lay runtii, ninkan waa la wareegi karaan. Arrimaha Liverpool ku aadan, Mac Allister aabihii iyo wakiiladiisa ayaa usoo safri doona Ingiriiska saacadaha soo socda, waxaana la dhamaynaya ninkan u wareegidiisa kooxda Liverpool baa lay runtii. Heshiis shaksi goor uu la gaaray runtii, marka ninkan Liverpool isna ku wareegi doonaa waqtiyada soo aadan aan fogeyn. Arrimaha ku aadan PSG, Lucas Hernandez ayaa target u noqday baa lay runtii. Waa ninka u ciyaara kooxda Bayern Munchen, walow Munchen ay diidan tahay ninkan iibiso, haddana halkaa u badaya baa leeyahay runtii. Xalay nimanka la yidhaahdo Leipzig ayaa Frankfurt ka qaaday koobkii Pokalka. Nkunku ayaana gool dhaliy, goolna caawiyey. Nkunku waa kay? Waa ninka Chelsea usii gadan. Nkunku waa ninka dhalisay kan goolkiisii 23aad buu xalay runtii. Waa ninka ku hogaamiyay tiimka inay ku guuleystaan xalay koobka Pokalka. Ninkan tijaabada caafimaad Chelsea goor September buu u maray, ya Decemberna wuu seexay. Nkunku wuxuu noqonayaa ciyaartoy Chelsea tijaabada caafimaad goor u marayo, fanaanadii Chelsea oo loo gelin doono maalmaha soo aadano. Marka ninkan xaga dambe wuu imaanayaa oo blue buu noqonayaa runtii. Ninkan goor Chelsea sii gadatay oo waa nin caadi 33 gool dhaliyo weeyaan, 33 gool dhaliyo weeyaan. Chelsea waxaa ka maqan wariyaan u faranay goolasha ka maqan. Haddaadan 33 gool dhaliyo haysan oo 20 gool dhalin karaadan haysan, horyaal ma qaadi kartid. Midda kale, arrimaha ku aadan finalka Champions League, Inter Milan laba arrin bay ku wareersatay ilaa hadda. War ma Lukaku baanu safnaa, ma Dzeko baanu safnaa? Xalay weerarka waxay u muuqatay Inter Istanbul in lagu soo bilaabi doono labadaa nin, Lukaku iyo Lautaro, sababtoo ah xalay weerarkii ciyaarta waxaa kusoo bilowday Rumani iyo Lautaro kusoo bilowday. Marka waxaa la fahansan yahay armuu tababaru iyagu isagu doortay Lukaku oo Dzeko fariisin doonaa ayuu inuu doortay baa la dareemaya, walow markii dambena la arkay in Dzeko lasoo geliyay qaybta labaad ciyaarta oo la bedelay Argentinianka Lautaro. Marka Dzeko, wararka qaarna waxay leeyihiin Dzeko lagu soo bilaabi doonaa Lautaro, Lukaku dib laga soo geli doonaa ciyaarta markay ciyaartooyga Manchester lugahooda ay daalaan, si u saarsaarsado iyagoo dhanba u jaqaato u dardaro. Wararka qaarna saasay leeyihiin, laakiin still Lukaku iyo Lautaro ayaa laga yaabaa leeyahay in Istanbul lagu soo bilaabi doono. Laakiin ogaada, Dzeko weli mididiisu wax way gooyi kartaa, ninku ma duqoobin. Reer Manchester City 8 sano ka hor ayay Manchester ninkan iska iibisay. Dzeko still weli wuxuu u muuqdaa 7 sano jir isagoo ah nin aad u halis badan oo Inter ku caawi kara finalka Champions League. Ninkan waa ninka waqtigiisa Man City 5 sano soo joogay, horyaalka Man City hori ugu horreeyay qaadi jirtayna dhowr iyo 19 gool u leeyahay runtii. Oo intaa waa intaa. Waar saaxiib yaal, nabadgelyo.